Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Wiil 4 jir ah ayaa galabnimadii Isniintii laga helay waddo ku taalla xaafadda Limhamn ee magaalada Maalmo. Wiilkan yar ayaa waxaa helay mid ka mid a ilaalada goobaha baabuurta la dhigto, kadibna waxa uu wargeliyey booliiska. Booliiska ayaa baadhitaan ku sameeyey dugsiyada xanaanada ee ka ag dhowaa goobta wiilka laga helay, balse waxay ogaadeen in dugsiyadaasi aanay wax carruuri ka maqnayn. Sidoo kale mas-uuliyiinta wiilkan yar ayaa mar dambe oo 2 saacadood kadib booliiska wargeliyey, waxaanay hadda booliisku wadaan baadhitaan la xiriira arrintan. Hal qof ayaa lagu dhaawacay rasaas xalay lagu riday guri ku yaala deegaanka Almgården ee magaalada Malmo. Dhowr saacadood kadib haddana waxaa xabada lagu riday guri ku yaala Oxie. Xabadaha ka dhacay Oxie ayaa cidna aanay ku dhaawacmin, balse saaka oo Isniina ayaa hal qof oo looga shakisan yahay inuu falkan ku lug leeyahay ay booliisku gacanta ku dhigeen. Booliiska ayaa baadhitaan ku jira la xidhiidha dhacdooyinkan xalay dhacay. Sabtidii waxay hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiyo WHO qalab caafimaad u geysay cusbitaalka Al-Shifa ee ku yaala Gasa. Cusbitaalkan halka ugu weyne ka shaqeeya Gasa ayay hay-adda WHO ka dayrisay xaaladiisa, waxaanay ku tilmaantay barkadii dhiigga. Waxaa halkaasi ka howlgala iminka dhakhaatiir tiro kooban iyo kalkaalisooyin aan badnayn iyo weliba dad gaadhay 70 qof, kuwaas oo iskaa wax u qabso isku diray. Hay-adda WHO ayaa waaxda gargaarka degdega ee cisbitaalka ku tilmaantay xereer dhiig ay dadka gargaarka caafimaad soo doonanaya buuxdhaafiyeen, halka ay dad badan oo kalena goobtaasi ka dhigteen gabbooda ay ku badbaadaan. Waxaa soo dhammaystirmay heshiis ay Midowga Yurub ka gaadheen arrimaha qaxoontiga ee wadamada Midowga Yurub. Wadahadaladan arrintan oo socday muddo sannada ayaa waxaa ku soo dhammaaday heshiis. Sidaasna waxaa yidhi mas-uulkii Sweden u qaabilsanaa hawshan, kaasi oo ah Thomas Tobe oo ka tirsan xisbiga Moderatana. Waxaanu sheegay inuu mid ka mid a arrimahan muhiimka lagu heshiiyey ay tahay sidii ay wadamada Midowga Yurub ku jira ay u qeybsan lahaayeen mas-uuliyadda qaxoontiga ay qaabilayaan. Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.